Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee dalka oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland, isagoona ku dhaliilay kumanaankii qof ee soo dhoweynayay madaxweynaha oo uu sheegay inay halis caafimaad ugu jireen xanuunka COVID-19, islamarkaasina masaafo ahaan ay aada isugu dhowaayeen. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray inay ceeb tahay in madaxweynaha Somaliland maalin kasta dad shacab ah ay ku haystaan baloodh iyo beer.
Fariintayda koowaad waxay ku aadan tahay coronavirus ama COVID-19. Waxaan leeyahay ugu horrayn Allah aan tala saaranno, feejignaanno, faraxalanno, kala fogaanno, si aynu berrita isugu soo dhowaanno innaga oo fayow. Waxaan cambaaraynayaa, aad iyo aadna u tilmaamayaa inay tahay wax laga xumaado in wafdigii ka soo degay Jabuuti ee uu hoggaaminayay madaxweynuhu markay garoonka ka soo degeen aan la baadhin, iyo in dadweyne fara badan oo aan mudnayn inay soo baxaan, sabab loo soo saaraana aanay jirin, ay halkaa isugu soo baxeen. Maxaa yeelay Allah waxa uu leeyahay jalla wacalaa: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. War dadka ma waxaa amraysaan samaha iyo wanaagga idinkoo nafihiinna halmaamayo, idinku aan samaynayn, qur'aankiina akhriyaya? War miyaydaan caqli lahayn? War miyaanay shalay ahayn markii madaxweynuhu 20 qof oo uu Gaboose casumay oo weliba caafimaadkooda la baadhay uu aayaadka qur'aankaa dusheenna ku akhriyayey, aadna uga xumaa in arrintaa la sameeyo? Sidee bay ugu cuntantay maanta in dadweyne intaa leeg, isagii iyo wafdigii la socday aan la baadhin, dadka intaa leeg in la isu soo saaro? War miyaynaan xasuusnayn salaaddii taraawiixda ahayd ee ay ahayd wadar inaynu Ilaahay u hor istaagno in laynooga joojiyey koronfayraska awgii? War miyaynaan xasuusnayn tahaajudkii in laynooga joojiyey koronfayraska awgii? War miyaynaan xasuusnayn Ciidul Akbar in laynooga joojiyey koronfayraska awgeed? Ma bashar loo degdego in la soo dhoweeyo baa ka mudan in Allah la hor istaago? Aad baan uga xumahay inay awqaaftu shaqadeedii gabtay. Aad baan uga xumahay gudda koronfayrasku inay shaqadoodii qabtay. Guud ahaanna shacabka Somaliland oo dhan waa ka tacsiidaynaya arrintaa xun. Insaanka waa ku ceeb wuxuu dadka ka reebaya inuu sameeyo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay macallimiintii iskuulladooda la xidhay, malcaamadihii la xidhay, waa in si degdega magdhow iyo xaal iyo mushaarkoodii oo la labalaabay loo siiyaa. Maxaa yeelay iyagaba waxaa meheradahoodii loo xidhay dadka in la kala fogeeyo. Mar haddaan la kala fogaynan waa in magdhow la siiyaa. Haybadda qaranka waa in la ilaaliyaa. Qaranku haybad ayuu leeyahay, haybaddiisana waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Maalin kasta waa inagu ceeb, dalka iyo dadkana waa ku ceeb in shacab baloodh iyo baloog iyo dhul doonaya oo barooranaya aynu tifiyada ka daawanna. Xaasha, waa wax aad u xun. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dadkaasi hadday dhulka leeyihiinna si degdega u sii, haddii aanay waxba kugu lahaynna isberi yeel oo lahaanshiyahaaga iyo inaanay waxba kugu lahayn dalka iyo dadka tus. Maxaa yeelay amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab isagoo mambarka taagan oo maalin jibca ah tujinaya ayaa waxaa la weydiinaya: ku dhegaysan mayno, xaggaad go'an dheeraadka ah ka keentay? Markaasuu inankiisu kacayoo lahaa: aabbahay waa nin dheer, halkii labada go'aygii ayaan ugu daray gu'iisii. Madaxda waa la weydiin karaa meesha ay wax ka keeneen, waana la qabsan karaa, minjuhuna waa qabsan karaa. Sidaasi lamida dadka waxaan leeyahay maxkamadaha taga, enough is enough, intaadna maqashiisaan waa nagu filan tahay.
Sidoo kalena boqorka uu hadalkiisa sii wata ayaa guddoomiyaasha xisbiga Wadani ee gobollada Somaliland ugu baaqay inay isugu yimaadaan gobolka Sanaaga, isagoona ka hadlay wadahadalladii Jabuuti uga soo xidhmay Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa loo yaqaanaa waddan waddan markuu la heshiinaya ina waxa lagu wada hadlayaa wax cad oo ku dhisan run oo ka fog khiyaano oo waafaqsan qaanuunka waddanka u yaalla inay yihiin. Maxaynu wakhti loogu luminayaa? Innaga waxaynu u dhaarannay oo madaxdeenna Jabuuti tagta ay u dhaarsan tahay infisaal iyo gooni isutaag. Kuwa Xamar ka yimidna waxay u dhaarsan yihiin midnimo bay u dhaarsan yihiin. Sidaa awgeed waa halbacaad lagu lisay. Waxaa loo baahan yahay haddii wadahadallada doonaya in laga midho dhaliyo in distoorka Somaliland la furo, ka Muqdishona la furo, kadibna wadahadallada la bilaabo. Labada distoor oo xidhan haddii wadahadalladu ay socdaan waxay ka dhigan yihiin Gabaygii Yamyam Yamyam muxuu yidhi? In horumar la doonaa dawadeenna weeye, xaggee baan ka doonnaa, sidee baan u doonnaa? Laga doonihiisii marka hore i duudsiyey ii doon haddaan dhaho, sow maaha dirashada duxda, dirashada duxda aan ka sugayaa, dirashada waraabaha duxda aan ka sugayaa. Hal irmaan intuu dilay, horaadadii danhaa iyo labadii dambeed jaray, isu soo duwee yidhi: xaggay tani ka darar, xaggay tani, maxay tani ku duugtaa, xaggay tani ka darartaa? Guulwadayaashii ugu badnaa iyo nacamlayaashii ugu badnaa waxay soo baxeen dunida taariikhda la hayo wakhtigii ay Masar ka tirin jireen nimankii la odhan jiray Mamaaliigta. Wakhtigaa waxaa ka dhacay Masar dhulgariir. Dhulgariirkaa dhacay waxa uu sameeyey, dad badan baa ku guryo beelay, ummad badan ayaa ku baxday. Guulwadihii weynaa ee gabyaaga ahaa ayaa gebiyey. Wuxuu yidhi: maa zulsilat Misir min kaydu uriidu bihaa, lakinahaa raqasat min cadlikum darbaa. Masar umay gariirin oo dhulku umuu gariirin inuu dhibaato dadka u geysto, laakiin madaxda ka talinaysa Masar darteed cadaaladdeeda ayuu dhulku sacab iyo durbaantumayey. Maanta si lamida dad badan ayaa maanta sacabkaa sacab la mida tumaya. Waa maxay maanta guusha aynu ka soo hoynay Jabuuti? Waa maxay waxa aynu hellay? Madax kala hadlaysa, Saleemaan baa hadlay, wasiir kalaa hadlay, wasiir kalaa hadlay, safiir baa hadlay. Bal dib u dhegayso hadalkooda, iswaafaji. Abbadan isu iman maayo hadalkooda. Waa in lagu qaybiyaa badka dhulku siduu u kala weyn yahay, tirada dadku siday u kala badan tahay iyo baahiduhu say u kala horreeyaan. Macquul noqon mayso xero keliya iyo xaafad keliya xoolaha dadka laga guro oo dhan in lagu xereeyo, kuwa kalena la yidhaahdo xasaradda joojiya, xaq bay kuwan u heleen. Socon mayso. Hadduu waddanku in badan sidaa ku socday, ku sii socon maayo. Godood shacab waxaan leeyahay hadda shukaansigii wuu socdaa, cadaadis iyo adeegla way sxodxodanayaan. Maalin walba waynu aragnaa baaqa shacabka xodxodashada ka mida. Si aanu gadood shacab u dhicin, waa in la joojiyaa cadaadiska, caburinta, cagajuglaynta iyo caqliga dadka oo la caayayo. Canshuurta dalka laga qaadana si siman oo isleeg iyo baahiyuhu say u kala mudan yihiin loo qaybiyaa. Gobol kasta ay ku sugan yihiin, bisha soo socota 20-keeda inaan u fidiyey gogol aan dhigay magaalada Ceerigaabo oo aan ku casumayo, anigoo uga dan leh koow inay arkaan dhulkii awoowayaashood, taariikhdana wax ka ogaadaan, isla markaana ay ogaadaan awoowayaashood taariikhday lahaayeen iyo dalka siday uga talin jireen. Haddii ay taladu dalku ku soo ururto, madaxweyne kastaa markuu kursiga ku fadhiista Somaliland inuu yidhaahdo tiisay tayday tegaysaa, tu kalena socon mayso. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu taa beeniyo. Tamar ma waayin, taagna ma waayin, dalka ayuu u tudhayaa una tanaasulayaa. Laakiin haddii taa la joojin waayo, mar dambe xisbiga Waddani ma tanaasulayo, taa u dulqaadan maayaan, mar dambena yeeli maayaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa in loo diyaar garoobaa in waddanka doorasho ay ka dhacdo, la derdergeliyaa barnaamijka.
Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee dalka oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland, isagoona ku dhaliilay kumanaankii qof ee soo dhoweynayay madaxweynaha oo uu sheegay inay halis caafimaad ugu jireen xanuunka COVID-19, islamarkaasina masaafo ahaan ay aada isugu dhowaayeen. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray inay ceeb tahay in madaxweynaha Somaliland maalin kasta dad shacab ah ay ku haystaan baloodh iyo beer.
Fariintayda koowaad waxay ku aadan tahay coronavirus ama COVID-19. Waxaan leeyahay ugu horrayn Allah aan tala saaranno, feejignaanno, faraxalanno, kala fogaanno, si aynu berrita isugu soo dhowaanno innaga oo fayow. Waxaan cambaaraynayaa, aad iyo aadna u tilmaamayaa inay tahay wax laga xumaado in wafdigii ka soo degay Jabuuti ee uu hoggaaminayay madaxweynuhu markay garoonka ka soo degeen aan la baadhin, iyo in dadweyne fara badan oo aan mudnayn inay soo baxaan, sabab loo soo saaraana aanay jirin, ay halkaa isugu soo baxeen. Maxaa yeelay Allah waxa uu leeyahay jalla wacalaa: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. War dadka ma waxaa amraysaan samaha iyo wanaagga idinkoo nafihiinna halmaamayo, idinku aan samaynayn, qur'aankiina akhriyaya? War miyaydaan caqli lahayn? War miyaanay shalay ahayn markii madaxweynuhu 20 qof oo uu Gaboose casumay Oo weliba caafimaadkooda la baadhay uu aayaadka Qur-aankaa dusheenna ku akhriyayey, aadna uga xumaa in arrintaa la sameeyo.